Maanta xafladdan halka waxaynu isugu nimi in shaqaale weynaheenna dhexdeenna, shaqaalaha hay-adda, aynu abaal marino, is abaal marino hablihii iyo wiilashii shaqooyinkii sanadkii tegey howlaha culus ee hay-adda u yaallay aada iyo aada uga soo shaqeeyey. Waxaan qabaa dhammaanteen waynu guulaysanay. Ammaanteedana waxaa leh shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha, hable iyo wiilal. Taa macnaheedu waxay tahay hawl kama daalayaal inaad tihiin. Waxaan ogahay baalasha ay hay-adda ku duushaa waa shaqaalaheeda, mashiinka weyn ee enerjiga leh ee ku shaqaynaysaa waa shaqaalaha hablaha iyo wiilalaan habeen iyo maalin dadaalaya. Waxaan markhaati ka ahay safar dheerna waynu wada gallay oo aana weliba hay-adda ku cusub. Safarkaa waxaan hubaa anaa yaabay habeen iyo maalin siaa u soo jeedeen ee loo shaqaynayey ee maaragtay kartida iyo dadaalka badan. Taa waanu bogay, waanan ogahay inaad tihiin shaqaale hawl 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 weyn qaranka u haya. Waxaa jirta xitaa habeenkii habeenadii dhoweyd feedbacka ka soo noqonaya xafladdii weyneyd halkan ku qabannay ee quruxda badnayd ee hal abuurkeedana aa lahaydeen inay ahayd mid dadku aada isu weydiinayeen. Tan aynu dhexdeenna is abaal marinaynaa waxay tahay inaynu halkaa juhdiga iyo dadaalka ka sii wadno, sii soconno. Ma aha intan keliya la abaal marinayaa inay intii kale ma garanaysaa ay ka hawl badnayd. Waxay tahay uun inaynu un dadaallo oo halkaa ka sii wadno oo asee tiimkaa wada shaqayntaa wax lagu yahay oo wax lagu soo saari karaa, keli keli wax laguma aha. Marka madax ahaan shaqaalaha ayaanu magac ku leenahay, shaqadaa qabataan ayaanu magac ku leenahay oo ah. Marka waxaan leeyahay hablaha iyo wiilasha maanta halkan ugu abaal marinayo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.